Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waryahana Shariif Shawriye Xaashi ayaa sii ambaqaadaya qodob wareedkani.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa warbixin la xidhiidha howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolada dalka waxa uu ka dhageystay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Amiin Cali. Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya in ciidanka howlgallo qorshaysan ay ka wadaan labada Shabeelle iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qaar ka mid ah howlgalladaasi Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Waxa uu intaasi kusii daray in howlgalladii ugu dambeeyey ee labada Shabeelle in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay khasaare xoogan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay in dalka laga saaro guud ahaanba ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wadeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanba howlgalladaasi ayay sheegeen ciidamada xoogga dalka in guulo laga gaaray.